Ciyaartooyda ayaana gudaha garoonka soo gelaya degmooyinka Kaxda iyo degmada Hilwaa. Kaxda waa home, Hilwaana waa away. Gruubka A ayay ka tirsan tahay degmooyinka Kaxda iyo degmada Hilwaa. Xilli degmada Afgooye gebi ahaanba tartankaana iskaga baxday, maxaa yeele gruubkan markii hore shan degmo ayuu ahaa. Si walba haataba garsoore Najiib Cabil Seeriga oo uu ka dhawaajiyey midna maysan dharbaaxay bilaabin labada degmo, inkastoo kubad qurux badan ay soo bandhigayaan, kubad taageerayaasha urwaaqayaan ay soo bandhigayaan. Garabkaa lagu soo cer kubaddii, through pass, ciyaaryahanaa kubaddii la agdhigay, miyuu ka gaari doonaa? Ma aysan bixin. Waa soo gala marka toddobaad, markan bannaanka soo dhigay, babababa, maya, golayaa diiday. Waawaag markan Cabdifitaax Maxamed, lambarka 19aad, waa lambarka 29aad ee degmada Kacda, runtii firfircooniyo muujinaya asagana. Garabkaa lagu soo xir markan ciyaaryahanka lambarka 7aad, runtii halisoo ku yahay. Ya salaam, babababa, fursad kale waa iska saareen, halisay ahaan karti markan. Fursad fiican ayaa soo martay, through pass ayaa la sameeyey, fursad fiican markan Kacda isku day fiican ayay sameynayaan, si qurux badan ayaa loo qaatay. Maxamed bannaanka soo dhigaa, saate waa la saaray. Qadka dhacaa kubaddii lagu soo xiray Yonis. Yonis oo welibaa ka tirsan saaxiibkiisa oo la soo ciyaaray. Yonis garabka waa lagu soo xiray, kubaddii waa la soo kororsay. Yaa salaam, yaa salaam! Goolka koowaad ayaa la yimaadeen ciyaartooyda degmada Hiliwaa. Hiliwaa gool, degmada Kacda eber. Hiliwaa ayaa waqtigan dharbaaxa ku bilowday degmada lagu magacaabo Kacda. Dabaaldeg la yaab leh, celebration la yaab leh. Runtii golayaa degmada Kacda waxbuu ka qaban waaye. Faawlaa lay dhigay Khaalid. Ugu dambeyntii qaybta koowaad ee ciyaarta soo ilaada odayaal, waxay ku soo ilaatay gooli waxba, Kacda eber, Hiliwaa gool. Yaan Cusmaan ayaa u samayn doona, xilli bedel ay samaynayaan. Yaa salaam, through pass ayaa la ciyaaray si qurux badan, titataadkaa la soo ciyaaray, golayaa loo furta markan, waa isqalda markan golayaa degmada Kacda. Fursad cajiib la yeesan Hiliwaa, waa lagu soo dhaqaaqaati markan, 18-kaa la soo galay, banaankaa soo dhigay, bababa, maya, fursad cajiib leh ayaa soo martay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Mar kale fursad kaloo cajiib leh. Yaa salaam, Hiliwaa fiin, maya, saaxiibkiisa kusii dhacday, hasaate waa laga dayay. Runtii taageerayaasha ayaa ciyaartooyda gudaha garoon ku jirta dhiirigelinaya, 22-ka ciyaartooyda gudaha garoon ku jirta. Waa la fasaxay, lugta bidix waa la soo turay si qurux badan. Yaa salaam, maya, mar kale 18-ka. Yaa salaam, ugu dambaantii bal eeg daawadayaal, fursaddii cajiibka eed ee soo bartay ciyaartooyda degmada Kaxda ay ka faa'iidaysteen. Fursad fiican waxaa kaga faa'iideeyey Maxamed Abiikar Cali. Waayaag markan waa la fasaxay, waa soo turtay gaskalaadka. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, maya, maya, waa la diiday, waa la diiday, raali noqdo, waa la diiday. 80 daqiiqo iyo soo kaleeto 9 ilbiriqsi. Yaa salaam, fursad fiican. Yaa salaam, gool, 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 laba gooli gool, laba gooli gool, laba gooli gool. Muxudiin Shariif Tifo ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 1. Kacdu way kacsiin, Kacda markeena waa yeelayiin. Ciyaaryahan Muxudiin lugta midig darbad kulul waxa uu noqday mid kamid ah bedeladii lagu faa'iidaa Muxudiin Shariif Tifo. Baleeg daawada, waxay shashada soo qoraysaa lugta midig runtii. Ugu dambeyntii ciyaartu ay soo ilaatay daawadayaal, waxay ku soo ilaatay 2 gool iyo 1. Degmada Kacda ee gobolka Banaadir ayaa 2 gool iyo gool guulka ay gaartay dhigeeda degmada Hiliwaa.